Wiilkan wuxuu dhahay xaaskeyga ayaa mar walba gacan ii qaadi jirtay oo i garaaci jirtay. Waxaa rabaa, ayuu dhahay, qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago. Wuxuu dhahay wiilkan waxaas baranay qof xoogaa da ahaan iga weyn. Waxaan isla soconay muddo. Waxaan isoo bandhigatay in ani ayada isguursano. Waayahay ayaa ku dhahay, waxbana culeys ilama lahayn, ayuu dhahay. Laakiin asxaabteyda waxay igu dhihi jireen, maxaa kuu geenaya qof xoogaa da ahaan kaa weyn, ma guursatid qof asaagaaga ah? Laakiin waa ka diidi jira, ayuu dhahay, oo waxaa dhahay maanta waxaa haystaa qof nolosha dhan walba iga saacidi karto, wax walbana iga caawinayso. Waxay igu dhaheen intaa hanti fiirinaysid noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayaa ku dhumeyso, ee waxaa guursataa qof maanta adiga u shaqaysan kartid, noloshan aa wax walba adiga u qaban kartid. Wuxuu dhahay waa ka gacan seeray hadalkooda iyo waanadooda, waana ka diiday. Waxaana fiiriyey go-aankii aniga ii dheganaa oo ahaa inaa qoftaas guursado. Qoftii waa isguursana, ayuu dhahay, waxayna ii sameysay soo dhaweyn wanaagsan iyo farxad iyo jeceyl. Bilihii ugu horreeyay waxay ahayd, ayuu dhahay, qof aad iyo aad u naxariis badan, hadal wanaagsan, mar walba igula hadasho, dhaqano qurux badan. Laakiin wuxuu dhahay muddo yaroo kooban kadib waxay bilowday inay isbedesho. Mar walba ee ani i kontaroosho, ayuu dhahay, taleefankeyga ay baarto, ay igu dhahdo yaa kusoo wacay, yaa kula soo hadlay, xaggee jirtay, maxaa sameysaa? Mar walbana ay igu sameyso dabagal aan inaba caadi ahayn. Wax yar oo hadal haddaa isdhaafsano inay isku daydo inay mar walba aniga ii gacan qaado ama ay wax igu dhufato. Anigana aad ayaa uga xishoon jiray inaa qof dumara gacan u qaado ama aan wax ku dhufto. Mar walba waxaa dhihi jiray dumar ayaa tahay, ma jeceli inaa gacan ku qaado, isku day inaa igu xishootid, waxyaabaha sameynaysid waayo waxyaabo aad iyo aad u qaldan, dhaqamada aa ku dhaqmaysidna dhaqamo fiican maahan ee iska bedel ayaa dhihi jiray. Laakiin maya, oo mar walba waxay dhihi jirtay haddaa qalad yar iga sameysid waa inaa iska kaa celiyaa, waa inaa gacan kuu qaadaa. Ayada dhan waxay ahayd, ayuu dhahay, sida qof waalan oo kale inay u dhaqanto. Mar walba aa wax ka haleeyo inay gacan ii qaado. Haddaa dhaho hadda intaa sidaan isku gacan qaadi lahayn ama wax igu dhufan lahayd, aa dhibaato gaarsiin lahayd, waa inaa kala tagnaa haddaa dhahane, waxay igu dhihi jirtay maya, diyaar uma ihi inaa kala tagno, wax walba caadi ayay noqonayaan, iga raali noqo qaladkaa kaa galay. Isla sidii oo kale haddana way soo laabanayaan dhaqamadii, oo waxay sameynaysaa wax yar qalada ama qof taleefankeyga ila soo hadlay, asxaabna ayay arkay, maxay tahay naagtan kula soo hadashay, maxaa waay qofkan kusoo wacay, maxay tahay sidaan sidii. Haddana mar labaad inay gacan ii qaado ee dhibaato igu dhufato. Waxaa dhacda, ayuu dhahay, inay madaxa iga daqarto, wejiga garaafo iga gaarsiiso, dhibaatooyin fara badan ee ii geysato. Familkaygii asxaabteydana igu dhahaan maxay tahay dhaawacyadan kugu yaalo, wejigaaga dhan wuu isbedelay, waxaa u egtahay qof askaluuste eh, weji dhan meel walba waa ka jeexan tahay, maxay tahay dhibaatadan, maxaa kuu kalifay, ma nolol iyo xaas maa samaysatay oo waad guursatay mase dhibaato ayaa la degtay, maxaa waay noloshan dhibaatadan aa ku jirtid iyo garaafooyinkan? Waalidiinteed waxay igu dhaheen haddaa sidaan aad go-aansatay, anaga sidaan diyaar uma nihin inaad ku noolaatid qof maalin walba ku garaafeynayo, da ahaana kaa weyn, maantanaysan owlaad idin dhex aalin. Haddaa naagtaas aa furaynin waa inaa ku xirnaa, aa dhaqan toosin ku geynaa. Waa ka diiday hadallada waalidiinteyda, ayadana u sheegay waalidiinteyda. Waxay igu dhaheen, waxay igu dhahday mar dambe ma dhaceyso, iga raali noqo. Mar walba waxay sameysaa dhaqamadaas inay ku dhaqanto ee haddana soo laalaabtaan. Waxaa ku dhahay dhaqamadaada hadday sidan yihiin ani adi isma fahmi karno, mar walba ani waa ku daalay inaa gacan ii qaadid. Wuxuu dhahay marka hore isguursanayn waxay ii ballanqaaday waxyaabo badan, lacag badan iyo hanti badan ee marka hore ii ballanqaaday inay marka dambe iiga baxdo ee igu dhahdo ma haayo, diyaar uma ihi inaa hadda lacagteyda ku dhiibo ama aa ku shaqaysid ama aa wax ku samaysatid. Mar walba waxay isku dayi jirta, ayuu dhahay, inay cadaadiso ama ay igula dhaqanto hantideeda, ay igu dhahdo anaa waxaas kuu sameeyey ama anaa waxaas kuu yeelay, anaa noloshaada kusoo garab qabtay, ee wax walba ay siisay ama shalay waxa ayada diyaarka la ahayd inay igu sheegsheegato, ayuu dhahay. Haddana sideedii ay sii wadato, mar walba gacan ay ii qaado, dhibaato le igu hayso, mar walba ay garaafeynayso. Sidaas waxaa ku noolaa, ayuu dhahay, muddo 2 sano ah. Ani ayadana wax awlaada isku dhalin. Mar alaala markaa dhaho waa kala tegaynaan, ay igu dhahdo maya, ma kala tegayno. Wuxuu dhahay aniga dhibaatada ii geysanayso ama xaaladaha ee garaafooyinka ii geysanaya, ama ha i dakharto ama gacan ha ii qaado ama hadalla xun ha i dhahdo ama habeen guriga ha iga soo buriso, ma arki jirin, ayuu dhahay. Ee waxa u qabay jeceyl xad dhaaf ah. Mar walba ee dhibaato ii geysanayso ama familkayga ama asxaabteyda ay igu dhahayaan Maxaa dhibaatadan kugu kalifay? Maxaa naag sidan kugu sameynayso ama dhaqmadan kugula dhaqmayso? Da ahaana kaa weyn, maxaa ku daba dhigay? Naagaan owlaad kuu dhalin maxaa ku daba socotaa? Marka lii dhaho ma dareemi jirin. Hadallada dadka i dhahayaan aad ayay ii xanuujin jireen, ayuu dhahay, oo waxaa u arki jira dadka inay yihiin dad xun. Maalinkii dambe wuxuu dhahay hooyadii ayaa isoo waday, gurigeedana i keentay, qur-aan ayaa lii saaray. Wuxuu dhahay waxaana liigu dhahay naagtaas way ku sixirtay, mar dambana agteeda uma laabanaysid. Waalidiinteeda hadaladooda waa dhibsan jira, ayuu dhahay, oo mar walba waxaa isku dayi jiray inaa ka baxsado, aa u noqdo qofta ani shalay nolosha la wadaagay ama xaaskay ugu horreysay ee aan gursado. Waxaa u qabay jacayl xad dhaaf ah. Ayadana mar walba asxaabteeda ayay waxay dhihi jirtay qofkaas ha la ii soo raadiyo, ha la ii keeno, lacagaa idin siinaa. Waalidiintiisa ay ani inay isku keen diraan ayay rabaan, jaceylkeena ayayna diidan yihiin, waa dad xaasidiin ah. Laba qof hadday isjeclaatana wax da iyo wax farqi la dhaho uma dhexeeyaan. Waalidiintiisa aniga ayay igu xumeynayaan, wiilkaas dhibaataa loo geysanaya. Mar walba asxaabteeda ayaa iisoo sheegi jirtay. Wuxuu dhahay waalidiinteeda sidii qur-aan ii saarayeen waxaa dareemay inaan markii horeba aan nolol qaldan sameeyey, qof da ahaan iga weyna aa guursaday. Ayada oo waxaa wuxuu dhahay aanan ogeyn intaas soo waca, waxaa ku dhahay dalaaqadaada waa qabtaa, waana iga furan tahay. Aad ayay u naxday, maxaa kugu dhacay, yaa ku bedela, ayay igu dhahday. Waxaana dhahay shalay waa xanuunsanaa, hadda waa caafimaad qabaa. Qofkaa shalay guriga ka burinaysay, aa garaafeynaysa, dhibaateynaysayna qof xanuunsan ayuu ahaa, laakiin maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Waxaana ogaaday inaad tahay qof rabo inuu nolosheeda dhibaato kaliya ku haayo. Maanta owlaadna ma ii haysid, waxaa ii haysidna ma lahan, inaa i dhibaataysidna diyaar uma ihi, sidaas ayaana iiga furanta ayaa dhaho, ayuu yidhi. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay isoo raadiso lacag iyo waxyaabo badan ay igu sirto, mar walba igu dhahdo dad ayaa igu kaa diray, jaceylkana da ma lahan, lambar ma lahan, waxaas waa wax beenoo lagu aqri, da-da lagu sheegayana waa lambar, wax walbana inaan kaa xaal mariyo anaa diyaar u ah, mar dambana gacan kuuma qaadaya, iisoo laabo. Laakiin maya ayaa ku dhahay, nolosheedana sidaas ayaa uga baxday. Mar dambana lagama yaabo ina aniga iisoo laabatid ama xiriir iyo nolol dambe eena dhex imaato. Wuxuu dhahay maanta waxaa igu kalifay inaa qisadeeda idiin soo bandhigo. Waxaa jiro wiilal aad u dhalinyaro ah oo yaryar oo maanta lagu siro lacag, ama naag ka da'weyn ee ku sirto lacag inay siiso, ama ay been u sheegtay tiraada lacagtaasaa ku siinaa, hantidaasaa kugu saxiixa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisana uu halkaas uu ku waayo. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga soo codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aa ula socota muuqaalada kuwaan oo kalea, muuqaalkana like inoo saar.